Waayahay, Mudug dhaliil colaadeed ayaa ka jirta. Saad la socotaan, shacabka Soomaaliyeedu, 24-ka saac ugu dambeysa xaaladda aad bay u karkaraysaa. Oday Deni Mulaaxo wuxuu isku ballaminayaa Cumar Maxamuud iyo Sacad oo dagaal qabiil ka qaangaara. Micnaha, saddexdii maalin ugu dambeysay shacabka reer Puntland weydiiyey ciidamadii PMPF ee habka qabiil u samaysnaa oo isaga uu dadka ku laayo oo ku dilo oo ku weeraro ciduu doono buu Gaalkacyihii Mudug soo buuxiyey. Cumar Maxamuudkii wuxuu ka gadaa Sacad baa idin soo weeraraya, Hawiyaa idin soo weeraraya. Sacad iyo Cumar Maxamuudna goormay qabiil ka qaangaaray? Mataqaana, gacmaha is wataan. Micnaha, ujeeddada ugu weyn ee Deni uu rabo maxay tahay? Ujeeddadiisa wax kale maaha, BSF inta joogta iyo Hawiyaa inta ku jira iyo 94-ta sooma marayn. Ujeeddadiisa waxa weeye doorasho qof iyo cod ah oo dimuqraadiyad ah see uga dhici kartaa Galmudug, oo aniga madaxweyne maadaama Puntland ah ka ah, dariskeyga dimuqraadiyad kama dhici karto. Wuxuu rabaa odayaashiisa u boobayay wixii wax boobi jiray teenna uu rabaa munta asaga dimuqraadiyadda lasoo oriyay. Micnaha, no way, mar haddii soconaynin waa qabiila la kicinaa. Micnaha, Hawiyaa idin soo weerara, shacabka Puntland oo Habargidir baa idin soo weeraraysa, Liibaan Shuluq baa idin soo weeraraya, Sacad baa idin soo weeraraya, kacooy. Hadda waa nin diidan. Fiiri, Deni horta waa wada taqaanaa, shacabka Puntland uga sheekeyn maayo siduu ceejo ugu qabtay, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, wax walbaba. Hadda wuxuu rabaa inuu Soomaaliyana madaxweyne ka noqdo 2026, 27 lasii gal ku jirnana. Wuxuu rabaa inuu isku diro Habargidir iyo Majeerteen. Haddana wuxuu rabaa inuu Soomaaliyana madaxweyne ka noqdo. Waa nin habeenkii ku qarwa BSF aawa oo Hawiyi Daarood sa iskugu diri karnaa. Hawiyi Daarood waa qaangaareen. Deni waxaan leeyahay, war siyaasadan Xasan Sheekh iyo Soomaalinimada kala saar. Dimuqraadiyadda shacabka Soomaaliyeed rabo meesha joogaan ha joogaan.